Waxa weeye waa in laga dagaalamaa. Xalay waan u jeeday Ceerigaabo xafladdii dhacaysay iyo sida ay aakhirkii dambe ku dhammaatay, oo ahayd guushu inay raacday dadkii lasoo weeraray. Waxa weeye waxaan isleeyahay waxa weeye inta tan oo dhallinyaro ah oo ku aftirsata Maakhirkoos, waxa weeye hambalyo, hambalyo baan leeyahay. Markaan leeyahay hambalyo, waxaan ula jeedaa bani aadamku hadduusan lahayn dhiig kulul oo uu xuquuqda uu leeyahay ku raadsado, oo wixiisu ku daafacdo, oo wixiisu ku ilaashado, waxa weeye waa qof dhintay oo misala socda wey. Taasu marka markhaati waxay u noqonaysaa, taasu waxay markhaati u noqonaysaa ka soo qaybgalkan xoogga leh oo weliba dhalinyaro u badan. Waxay farax gelinaysaa qof kasta oo dimuqraadiyadoona, qof kasta oo doonaya in madaxiisu taagnaado oo dalkiisa iyo degaankiisa oo ku faano. Waxaan ogaal u ahay, waxaan ogahay Maakhir iyo ee Khaatumo waa isku cudur, waa isku cudur. Waxaan ogahay dadkii reer Hargeysa, ka xishoor maayo, waxay u fakerayeen haddaadan i rabin dhulka anaa lehe ka guur. Arrintaa u fiirsada, haddaadan i rabin oo maamulkayga ku dhex noolaato aadan rabin, ka guur dalka. Xikmaddaas weeye dhallinyaro inaan idin xasuusiyo. Xikmadda ku jirtaaye waa middaa iyada ah. Haddaadan middaa ka fakarin oo ka dagaalamin oo aadan mid walba aadan odhan gurigaygana anaa leh, aadan odhan sidaan doonayaana ka yeelayaa, meeshaan la rabo baan la aadayaa ama meeshaydaan taagnaanayaa, waxaan u leeyahay haddaadan odhan isticmaar baad ku dilaysaa, weligaa ku jiraysa. Midda iyadaa waxaan leeyahay dhulku waa dhul Ilaahay baa ku abuuray ummaddan, Ilaahay baa ugu talagalay inay ku noolaadaan ka ab ka ab, inay ku noolaadaan, dadkana inay deris la noqdaanna waa xaq. Laakiin haddii ninkii qofkii deriska aad la ahayd ama reerkii aad deriska la ahayd hadday ku yidhaahdaan waa ku durkinayaa iga tag, dee waxaan ay u baahan tahay in la yidhaahdo maya, i durkin mayso, dalka waa ku leeyahay, adiguna xaq iguma lihid ina hadalkaa i tiraahdo. Waxa weeye waa in laga dagaalamaa. Xalay waan u jeeday Ceerigaabo xafladdii dhacaysay iyo sida ay aakhirkii dambe ku dhammaatay, oo ahayd guushu inay raacday dadkii lasoo weeraray. Midda labaad, calanka jamhuuriyadda, calankaasu waa calanka ummadda Soomaaliyeed isu keena wey, calankaasu ummadda Soomaaliyeed ururiya wey, calankaasoo midkaynu ku abtirsanno wey, midkaynu ku abtirsanno wey.
Oo ah Soomaaliya. Calankaa weeye. Calankaa nin diidan oo le waa la go'aya, waa go'aya, ama isticmaar baan soo gelinaya, ama waa kala jeexjeexaya, waxaan u malanayaa inala bahmaa, inala bahmaa. Arrintaasu markaa waxay u baahan tahay inay fikraddu siday tahay loo qaato oo looga dagaalamo, oo ah inaynu xorriyaddii hal qodob, saddex shay waa isku calaamad weeye: calanka iyo ambaleemaha dowladda Soomaaliyeed ay leedahay iyo caasimadda dalka Soomaaliya, oo waa ka hadli doonaa. Iyo caasimadda waa maanta ba haddaad tiraahdo Baariis, waxaad ka hadlaysaa France baa ka hadlaysa. Haddaad London tiraahdo, London haddaad tiraahdo, shacbigii Ingiriiska sheegaysa. Qaahira haddaad tiraahdo, shacbigii imaar maxaa la Qaahira Masaarida baa sheegaysa. Haddii la yidhaahdo Muqdisho, waxa weeye waa shacbigii Soomaaliyeed baa ku dhan meesha oo la sheegaya. Mar haddaan ma soo qaaday caasimadda, caasimaddu waxay leedahay saddex dabiico ay leedahay, saddex dabiicay leedahay. Dabiico waxa weeye dabiicadda degaanka, oo dad baa degan oo hareeraha ah, oo dad baa caanaha keena, xaabada keena, maxaa cawska keena, waxoo dhan keena. Waa caadi sidii magaalo kastiba ay saa u leedahay, magaalo kastiba ay dhaqankaa u leedahay. Dhaqan waa motherland, oo gobollada dalka Soomaaliyeed, ama gudaha lagu noolaado ama dibad ha lagu noolaado, meel kastaba ha jooge, meeshuu soo hegsanayo oo soo raadinayo oo ku abtirsanayo waxa weeye waa Soomaaliya oo dalkiisii hooyo ah. Midda saddexaad oo leedahay waxay leeyahay waa mid caalami ah. Midda caalamiga waxay tahay, midda caalamiga waxay tahay ambaashatoorayaasha deganaya dalakan, oo hay-ad walba UN-ka ooladii baa degan, Afrikaankii baa ururkoodii baa degan, kuwa Jaamacadda Carabtaa degan, kuwa Afrika Yurub baa degan, oo kulli safaaraadka wadamada gaarkaabaa degan. Oo markay degan yihiin macnaheedu waa maxay? Maxay u degan yihiin? Waxay u degan yihiin dalkan madaxweynaha Soomaaliya, ama kuwii hore ha noqdo, ama kuwa jooga ha noqdo, ama kuwa soo socda ha noqdee, warqad buu u keenayaa oo leeyahay dalkaygii baa ka socda. Sidaasoo kale baa innagana beddelkii layna ka siinayaa dalkaas oo aynu tirsanayno wey. Idan marka waa dal caalami ah wey, dal maaha dal aad tirsan karto adigu maaha. Ambaashatooruhu markuu soo degay, ninka ururada caalamiga markay soo degeen oo cali ka taagteen dalka, waa caasimadda, waa lagula wadaagaa nabadeeda, waa lagula wadaagaa, waxaa lagula wadaagaa dhaqaalaheeda, waxaa lagula anshaxeeda, waxaa lagula wadaagaa nadaafadeeda, waxaa lagula wadaagaa hadday khayrkeeda iyo sharkeedaba waa lagula wadaagaa. Ma aha mid aad adigu sheegan karto oo qof sheegan karo oo degaan sheegan karo oo ma aha. Arrintaas iyadaa waxay u baahan tahay xasuustaa iyadaa. Waxaan u dan leeyahay inay tahay waxyaalaha la wada leeyahay, oo sidaynu xafladdan caawa u samaynayno oo aynu u wada leenahay, aynu u leenahay, iyaynu Muqdishowna ummadda Soomaaliyeed ee u wada leedahay. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.